Fara iyo luga toona la iskuma hayne. Waxa weeye.
Idhegeyso inaadan haddaba waxbaa la soo saarayaa baad ka wadaa. Kaah iyo waxan Kaah iyo Wadani galbeed bay ka rabaan cod. Galbeed yaa jooga marka? Galbeed saaqi galbeed iyo Sabarnoon baa jooga. Waad qaadan kartaa dee, waa ururada ka mid ah, ma fahantay?
Samaroon keligii ma jooge, ee Habar Cafaana way joogtaa, la soco.
War idhegeysan, Samaroon miyaanay Habar Cafaan, miyaanay Gadabursi?
Dee Gadabursi Samaroon bay kala yihiin inaad
Labada magac buu leeyahay. Galbeed baan kulahay, Sacad Muusana. War galbeed baan kula ku aqaana.
Dee Haddaad ila taqaano inaad Samaroonku waa Makaahiil iyo Makadoor.
Habar Cafaan. Waa Makaayil Maxamed Case, war Makaayil iyo Maxamed Case Habar Carfaan miyaan ahayn?
Dee inaad Habar Cafaantu maaha Samaroon, dee Habar Cafaan waa Gadabursi weeye.
Waa Gadabuurside. Ninkan Gadabuursi iyo Samaroon ma kala yaqaan.
Gadabursi waa run, waa saddexdaa.
Dee wata soo kala barayna.
War waan kala aqaana ku sheegaya. Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Makaayil wey. Marka Makaayil iyo Maxamed Case israaca, aduu Habar Carfaanna waa Gadabursi. Waa maxaad ku erideen nimanka? Ologay ologay, iska daa. Galbeed baynu wadanaa. Furu waa galbeed, halka lagu kala baxayana waa galbeed. Amba urur ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, bari halkaa iska dhig, tiradoodu kooban yihi. Dhulka ugu ballaaran baa bari, dhulka ugu ballaaran baa bariya, laakiin dadka waa galbeed, dhaqaaluhuna waa galbeed.
Eeg, codadka xisaabayna waryaa oo ina
Qabaa'ilka badaniba bari bay degan yihiin.
Oo
Maxaa tiri?
Waar bulgaari ugaadi.
Qabiiladu sogaad qabiilada waqooyi degan maka bari degan baa badan mise ka galbeed degan?
Inaa ubadda inuu galbeed galbeed inuu Maya.
Igu celi hadalka.
Markaad Isaaq tahay, Sacad Muuse keliya tahay. Markaad galbeed joogtida, may Sacad Muuse waxay ka badan yihiin dadka bari jooga?
May, Awal baan ahay. Awal waa galbeed. Berbere maxaa u taqaanaa?
Awal barina waa joogaa weligaaba awal ba noqo.
Awal yaa u taqaanaa? Waan ogahay, yaa u taqaanaa Berbere ninka degan, ninka Abdaal degan yaa u taqaanaa ee Berberi Hargeysa u dhexeeya?
Dee Awal ba noqo. Awalkuma wuxuu ka badan yahay dadka kale adhi bari degan?
May, waxaan ku idhi dadka farahoogu waa galbeed, dhulka balaadkiisuna waa bari.
Say ku yihiin dadkiiba dadkii kama badneen.
Uu ka badan yahay walaal.
Soomaalidu ka badan yihiin markaa.
War maya, inaad
In yar ma isdhegeysanaa de mise way idinkaa idinku hadlayn madareer.
Aniga laba su'aalood
Awal habar jeclo
Waxay
Eeg, waan qancinaynaaye waa
waxaad nagu sheegtaa.
Eeg dee, hadalkan soo dhigay iga qaada marka.
Laba su'aalood iga jawaab. Laba
Wareedhe, awal Habar Jeclo ma ka badan yahay?
Yaa, maxaa tiri?
Awal Habar Jeclo ma ka badan yahay?
Haa, uu ka badan yahay.
Wuu ka badan yahay.
Haa, wallaahi uu ka badan yahay. Habar Jeclaa ka dhul badan, uu ka badan yahay Awal. Awal Habar Jecla anaa kule.
Billaahi billaahi tallaahi, Ciise Muusena inaan reeyoon iska badnayn.
Hor Ilaahay makuu tiriyay inta degmo uu leeyahay Ciise Muuse?
Sacad Muusena inaanu Muuse Abukar ka badnayn.
Hadalka ma kala helnaa? Hadalkii baanay ogoleen badde, maxaan
Dee 30 kilomitir baa degtahay, 30 kilomitir badhakadaad iska saarsaaran tahay.
Sax, 30 kilomitir baan degaa, laakiin dee 30 kilomitir baa dhulka iyo waxaad isku khaldaysaa dhul bannaan iyo dad baad isku khaldaysaa.
Maya, kala bar waa dhoobo. Markaad Hargeysa ka baxdo ilaa iyo Wajaale waa dhoobo. Ma qof
Hay, hadalka adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Aan gogosan hadalka.
bashariba masagaa ku noolaan kara?
Adigu yaa tahay inaad
Anigana waa reebari weeye.
Waay, adigu yaad kan ninka ka haysato?
Inaad nin Habar Jeclaa baana.
Kan kale saddexaadna waayo, ilaa afar baynu ku joognaaba meesha.
Kan kalena waxa weeye waa in adeerkaayo waa Habar Awal.
Bes ma sheekaysanaa marka inaguna sacayn iscalafaynayn.
Dhegeysanaynaye, ku soco. Ma lo'daa noo tirinaysaa? Bal noo tiri, maxaad haysin cod noocee?
Inaadee dhulka badankiisu waa bari, Ilaahay igu og yahay, laakiin farihiisu waa galbeed, dhaqaalihiisuna waa galbeed. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray. De ma dhegaysanaa inaadeer? Yar ma ogashiin baa ma ogolidin inaadeer.
Maya, horta Gabiley meelay ka dhowdahay. War Gabiley imise cod baa laga codeeyey doorashadii
90,000 baa Gabiley yaalla intii xakunto ka sheekay
90,000 baa. Okay, 90 kaba udaa. Hargeysana imise kun oo cod baa yaalla?
Hargeysa 400,000 baa yaal.
Waa 490,000 soo maaha?
Noqonayaa, eeg, waxaad keentaa daliil keenso de wuxuu af Soomaali haddaad iska marsato
Dee waa kaarkii, dee kombyutarkii baa sheegaya sida indhaha laga qaaday dadka. Kombyutar bay ku xidhaysiin wixii inta qaadatay kaarkaa laga hadlaya, kaan qaadan laga hadli maayo.
Afarta boqol ee Hargeysa yaalla imisaad leedahay? 400 ee Hargeysa yaalla imisaad leedahay adigu?
Imisaad leedahay? Dee adigu Habar Jeclaata halkaa ilaa hashaba may ahayn.
Waa lagu weydiinayaa de Habar Walbaa ka badan baa tidhi Habar Jeclo.
Maya, de wala Imisa afarta boqol imisaad
Anaa ugu badan dee, anaaba le, anaa kula hadlayaa le.
Kaba soo qaad inaad 100 kun
Cidda ila digta ma taqaana? Cidda ila digta ma taqaana intii tiro leegtay? Waa Habar Yunis, waxaa ka degan New Hargeysa degan yihiin. Waa Isxaaq Carre, waa xaafad.
New Hargeysa la yidhaa, waa Masallaha, waa Ciidagale, waa Arab, waa Axmed Dhagax. Hargeysa waa 2 milyan haddii ugu waa intaa wey. Bal sheega waa xaafad kale.
Waryaa eeg, aniga xaafadaha itiri kuma odhane, 400,000, 200,000 baad hal yeelanaysaa. Waxaad u geysataa.
Ma yeelana, waan ka badnaanaya walaal.
40,000 oo Gabilaya.
Furuhu waa galbeed inaadeen Ilaahay baa bixiye faraha.
Waryaa, 45,000 oo Gabilaya u geyso waa imisa? Waxaad kaloo u geysataa
45 kuna war Gabiley waa 95 baan kuri kur Ilaahay yaa yaqaan.
War shan iyo 95-ka malaa looda codaysa bilaadan ma codayne. Annaga waxaa nooga shaqeynay tuuladani.
Eeg, waxaan kuley waa Wajaale.
Magaaladuna waa cidle. Ma magaaladaanu tagnay annagu iyo cidlada baad leedahay?
War Ilaahay ka yaabni oo nin umruku waxa ma taro.
Waxaa jooga.
War nin waan liga fara badan yahay reer baryo. Ilaahay baa faraha bixiya. Dhul bannaan baa degantihiin.
Ismaaciilow, waa dambaysa hadalka muudka yara gal kowdhe, waa dambaysa hadal baan kuu sheegaya. War nin walba hota codkiisa bannaankuu yaallaa. Magaalada Hargeysa oo magaala madaxdiya baa la isku wada yimid. Adigu markaad awal tahay ee uu joogo Garaxajis oo Ciidagalay Habar Yoonisa oo ay joogaan muxuu ahay Habar Jeclo oo intay u kala dhignaayeena oo ay Gadarbuusi joogaan oo Habar Cafaan iyo Maxaasiyo Makadoor ay joogaan, in adeerow Hargeysa waa la isku wada yimid, codkeygana waa la qaybtamaa, daan baana ka degan tahay. Bal waxaad ii sheegtaa Hargeysa awal awal oo inta daanay Hargeysa tahay wada degan, hataa ama saddex meelood degan, bal ii sheeg. Gabiilay usoo u kaalay Gabiilay in adeer waxaa kula degan Samaroon baa kula degan, baaha Samaroon soo garamaysid. War halkee adigu khaas u degtaa? War meelna khaas uma degtid, awoodna ma li, waana lagaa tiri badan yahay in adeer. Haddii la yidhaahdo awalku waa yar yahay, Somalilandna dhibic baad ka noqonaysaa marka laysku wada daro. Haddaba inaad adoo dhibicdaa ka Somaliland oo marka afar loo qaybiya hal qaybna noqonayn ayay Somaliland waxay isku raacday shacabkeygii Kaah iyo Wadani. 85% waa Kaah iyo Wadani. Marka ma 25 baad kusoo baxaysiin Kulmiyow? Intaa iga jawaab.
Xisaabtaa kaa qaldan adag. Soomaalidu in badan xisaabta ka qaldan. Waxay isku qaldaan dhul ballaaran iyo dadka madaxoog. Madax dad baa la tirinaya. Walaal, waddankan aan joogaa waa 16 malyan. Holland baa la yidhaa. Magaalo qura Brazil ka tirsan baa ka badan oo la Rio de Janeiro, 20 malyan baa ku nool. Waa hal magaalo, 20 malyan baa seexda. Ha isku qaldin dhulka ballaarkiisa iyo dadka.
Adigu degmada leedahay War sug sug.
Soomaali waa isku qaladaa. Waan kuu tirinaya degmooyinkeyga, waan kuu tirinaya.
Hal degmo oo aad leedahay oo gooni ku ah, bal dadka u sheeg.
Waayahay, anoo Sacad Muuse ku sheegaya, anoo Habar Walaba maaha.
Waa bal Ismaaciil kaadi, Ismaaciil kaadi, inaad nawaal kaadi. Reernimada waxaad ka sheekeynaysaa macna ma samaynaysaa, maanta gudin ku dabaqinaysaa. Annagu ninkaas ninkaa inay gobolka Awdal ka soo jeeda ayaanu kala hadlaynay wixii gobolkan iyo waddanka waddan ayanu kala hadlaynay. Reernimada qof walba Ilaahay intuu ka dhigay buu yahay. Marka ina dabqin mayso, wax walba deegaan walba wixii ka soo baxnay waxay ku yeelaan buwaagta ku yeelaan way qoran tahay, ma garatay? Oo meel inay 80,000 oo cod yaalaan ba 90,000 cod ku sheegaysa. Naga daa waxaa markaa macnaa ma samaysa waxaasi. Laakiinse waxaanu ka hadlanaa warniyow siyaasaddu way isbedeshay ilbaxnimaa reernimadan iyo waxaan dadkan barigaa ku qadeeya waxaan ka sheekeeya reernimada waxaan iyo qabiicadda waxaan ka sheekeeya macna inooma samayso. Waana arrin ilbaaxnimiyo fikir mud dheer aan ku hadalna weeyaan. Marka waxa weeyaan haddaynu nahay dadkii reer Somaliland inaad naga daayo waxaasoo waa la kala xulufaysana, xulufa xuluf ahaan baa gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Arrinta noocaasaynu iyaynu u looltamanaa. Markii hore arrin sheegaan ayaa socotay oo ma garanaysaa iyo galaan baa la raadinayay, wixii dhinac ba iskugu ururtay. Nimankii barigu waxay yidhahdeen doorka inagoo ka abaabulan bari baan iskugu shubanna. Marka haddaynu galbeed nahay, eeg lafban maxaa laf dheriban ninka u dhowaa ka rita soo mahayn hayna waalin riyaalow. Waxa weeyaan odaygii hore madaxweynaha magaciisii baa sidataa. Waxaana ila tahay inaynu ka shaqayno ururka galbeedku leeyahay ee reer galbeed wato waa Hilaac. Inaad urur bari wato oo qof bari oo Hilaac wataani jirin ilaa insigaan ku siiya adduunyada wax ku hagaagaani. Adigu ma tiide qof la wadan kara mar walba in adeero.
In halka ninka laba erey baa iga raacay ma idhaha. Anu ururada iskuma hayno, ururada reer walbaa sharaxan, gobol qura soo saari karo ururada. Waa haldheeri, waa haldheeri baa la idhaa.
Maaha, waa percentage saax, waa kii ninkan imka war waa percentage iska daa, waa tii baarlamaanka la mariyey, baarlamaanka kii la mariyey war
Waa haldheeri, waa haldheeri ma maha berteed.
Waa ninkan waxba lama
maysa.
Iminkan
socdee, dhammaystiran ku jawaabaya dhirbaaxow.
Iyo in arsiba qabyaaladda reeraha dhexdooda iska daa, macna kuma samaynaysa. Waxa weeyaan jay political baa la isku dilayahay, inaga daa. Waxa marka waxaan ka wada anigu haddaynu nahay, haddaan nahay xusha Kulmiye iyo ma garanaysaa iyo ururka Hilaac iyo ururadan dhammaanteen wadanaynu rajaynayno ina dalka iyo dalkan ku habboon yahay hogaamintiisa een hore loo soo aray, isleenahay waa qof cusub oo isleenahay ra'yi cusub iyo maskax cusub oo dalka ku dhalinaya. Iminka ka Hilaac ninkaah ninka wata waanu soo aragnay, ururo kaloo badan waanu soo aragnay dadka hoggaaminaya, laakiinse Hilaac waa nin dadkan iyo dadkaba wejigiis ku iibsamayo. Markaa niyow nimankaa gobollada galbeedkan waxaan leeyahay, war in badan baad saami ka hadasheen, in badan baad ka hasheen kursi laba xus inta xusbaa reer baa wadale. War maantana halkii waa istaagini. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka shaqeeyey, uu ka shaqeynaya inuu midaynta dalka iyo dadka ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo in equal ummadani si saxa hogaaminta u gaadho, inuu nidaamkii bartikoolnimada ku soo bartay ee ah militarinimada ee ah nidaamka bartikoolka ee qofku ku dhisan yahay ee haddii xitaa aroorta hore dimuqraasa. Marka in adeer maanta door fiican oo wanaagsan ayuu dalkan iyo dadkanba horseeday. Maanta chance wuxuu gobolka Awdal u haystaa inuu gobollada galbeedka urur xusbi urur leeyahay baa furan, inuu xusbi maanta chance baan u haystaa. Xukuumadduna waa nigu qacansiinaysaa, war la shaqaysta, meel cidlaha hordina maanta oo iska daaya gobollada bariga ee urursaday iyo ururkooga wata. Markay ururkaaga wataanay ururkaaga isku sharaxaan ee ururkaaga qurxiyaan, kooga qurxi marka adiga, laakiinse qofaan adiga ku lisin adna ha u hambaynte. Anuu halkaasa kaga baxay. Ciddaan la hadlayna waa Riyaale, ninkan walaalkeena ee abaagada la baxay ee ay Soomaalinaanimada iyo magarasa qadiyadiisa reernimada kaga weyntahayna. War waxaan leeyahay, war waxaan cid ma daweyse wadarkasta xaaladaadii noloshaadabe wax intaa ka qurux badan samayno. Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warni how barar waa kaa dhamaatay, si kasta waad u oyday. Gadar buusi inaadan ururana waa wataa, iminka barwaaquu leeyahay, Kaah buu qayb ka mid a 50% ku leeyahay. Waxa kale oo cilaaqaad uu la galay uu ka dhex muuqanaya oo profesoradii Gadar Buuse u waaweynaa ee la yaqaanay ee wax badan ka soo qabtay dowladaha caalamka iyo Soomaaliyaba ay ku biireen oo ay cilaaqaad la qaateen wadani. Meel kasta reerka waa ku jiraa, urur khaasna waa leeyahay, waa Barwaaqo. Ku kale oo aan rajaynayno mustaqbalka inaan reeraha isku bedelano oon ku heshiinay oon isla wadano lacagta wada bixinayna Kaah baa jira. Soo garamaysid reerka Habar Jecliya
Okay, barwaaqo ma okay, barwaaqo ma Samaroon baa soo saartay waayo quraata gobolka Oda quraataa soo saaraya.
Ay dhegaysa in adeer kulley ku-xigeenkiisa isagaa.
Ila ma naqaano anagoo barwaaqe, anagoo barwaaqo ma naqaane oo dadku kaa iibsan maayaan.
Dee adigu waxaad u aqoonayn, dhegayso, eeg. Adigu jadwal eeg, aan hadalka dhamaystirtay Maya dee eeg, waan ku dhegaysa si sharafa, adnay dhegayso.
Ila cidda wax dadka horta wax doorto ma taqaana.
Adiga waxaa dadka u aqoon waxa weeye jadwal baa kuu yaalla, siyaasad baa kuu muuqata.